Nagaa gacal nagaa dabdhuus nagaa xanif nagaa. Waar lacagtan yaale, lacagtan yaale, noo sheega aan doonana lacagte. Halkan waxaan ka salaamaynaa xurmadle Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaannu leenahay madaxweyne, ciid mubaarak. Dee kolley Jabuuti iyo dadka reer waqooyi dad kala tegaya maaha oo tuugtaasi ay kala raraysa maaha. Kolley Jabuuti iyo dadka reer waqooyi dad la kala rarayo oo ay tuugtaasi kala raraysa maaha. Waxaan ku leenahay gacalow, Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo shaqaalihiisu, Muuse Biixi iyo shaqaalihiisu qarankanay soo dhaceen ee hantidoodii halkan ay taallee. Madaxweyne, waxa weeye harakooga lagaga dhargay baaqiga, baaqiga Daahir Yaalana ha nooga dhiibna. Daahir Yaalana idinkama dhexdhexaadin karo. Daahir Yaale laftigiisu waxba inagama dhexdhexaadin karo. Gacal baynu nahay. Somaliland iyo Jabuutiba waa wada degnaa. Waxaa weeye yacni dee tuugtaasunbaa wax kharribtay. Nimanka maxay Soomaalidu maxay ku mahmaa jirtay? Ninkaad wax ku qarsan lahayd wax lagama qarsado. Ninkii ay wax ku qarsanayeen bay damceen inay khiyaameeyaan oo yidhahdaan Jabuutina dekeddaannu xidhaynaa, tanaannu furaynaa, dekedanagaa, handaraabnagaa, qabqabnaga. Ma wuxuu mooday xaafadan, xaafadan xere awr buu mooday Jabuuti ee uu ciyaale ayda ku haysto. Waxa weye carruuraha moobilada laga qaadaa buu mooday Jabuuti. War Jabuuti gendarmerie bay leedahay, gendarmerie bay leedahay Jabuuti, avocat bay leedahay Jabuuti. Directement la prison ah, directement la prison avec le Djibouti parler français très très bien. Muuse, wax allaala waxaad ku hadashaa ma jirto. Jabuuti baariista weyn baa salaamaha tahniyadda u soo dirta. Markaasaad inta ay ku naas nuujiso 30 sannadood aad xaaraantii qaranka laga urursanayay ku qarsanaysay baa ti dekedaan xidhaya. Haa, cid kasta oge qaarada annaga awooyadood ka adkayn, cid kasta oge ar wixii lacag ma qaadeen. Haa, halkaa la dhigay lacagta Jabuuti? Are kii Jabuutina waynu isku dhacnay. Yah Muusow, ma lacagtiinniibaa? Heegooy, heegoy, ma lacagtiinniibaa? Lacagta halkan iska taalla maxaa dhacay dee? Waa lacagta maa qaybtaydana siisaan dee? Maxaa dhacay dee? Waroo ku salaamayaan dhabka hadalow. Heegay, ma lacagtiinniibaa lacagtani? Lacag war kuma lahaa dee lacagta. War lacagtan ciyaalku harakooga kaga dhargeen yaa lahaa? Lacagtan yaa lahaa? Yaa qarankaa lahaaya? Ma qarankan islaamihii hooyooyinkii suuqa gaajada daadanayaan baa lacagtan meel ka taallay? Oo maxaa loo geeyey dee meesha? Heegooy, lacagta maa qirataan dee? Lacagta maa qirataan saa u kala lahaydeen? Inaan waran caddo garannay. 123 baasaboor oo magaca Jabuuti lagu haystay, 123 baasaboor oo Jabuutiyaan oo magaca Jabuuti lagu haystay, waxaa laga reebay baasaboorkii Sheekh Cumar Dirir oo keliya laga reebay. Iyo iminka baasaboor la siinayo Sakariya Nuur Saajin la siinaayo, labadaasaa ka hadhay. Kan la taweerare waa kuwa laga qaaday baasaboorka, waa baa gobadii balaasraamboka baa ku tolo jirtay abeeg iyo baa iyo ba iyo baa khetmo la baasaboor kal shaqshe la kalkal bayi iyo ba iyo ba izi iyo ba Jabuuti iyo ba toqni Jabuuti comme ça. Hey, kuza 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 iyo ba toqni Jabuuti iyo ba izi. Pas ici, y a pas ici, y a pas ici. Bon ami, bon ami. Elle, bon ami, avec l'argent, avec l'argent, comment ça s'appelle? Elle est là, la National Bank Djibouti. Djibouti, bah oui. Djibouti parle français, bah oui. Djibouti parle français très très bien, bah oui. La bonne amie, comme ça, la dollar. La dollar s'appelle la Hego. Hego, conquis le Hego.
Comment ça s'appelle le Heego? Heego la famille? Il n'a pas famille, le Heego. Heego la une organisation la avec trois la fake. Ah, waryaa faamiilka Heego maaha baa la yidhi, faamiil maaha. Heego waxaa la yidhi waa dad maafiya oo isku xidhan oo cunfi ah oo dalka soo dhaca. Lacagayowgana sida loo kala leeyahay waa la soo caddaynaya, waa la sheegaya. Muusow, intaad waxaa soo lacaga qaadeen oo aad Jabuuti geysoonoo maanta harakoo Jabuuti lagu cunaayo, ayaad annagii intaad khamiis noo soo qaadatay nagu tidhi salaamaha ciidda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixii saka ah ha laysa siiyo iyo fitriya. Dalka dhaqaale la'aan baa ka jirta. Tijaarta waxaannu odhan lahayn wixii aa haysaan bixiya, wixii qaranku lahaa ee wax wanaagsan in lagu qabto. Weliba dowladaha tusaalaha loo soo qaataa baynu ku jirraa innaga iyo Angoola. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed baynu ka mid nahay. Waa Buuno, ina tuji salaada, inaga saar Buunow. Buunow azdawo yaa Boni, yaa Boni Sheekh Alxaaraan Albuxri. War Buunow, kaale, salaada inaga saar. Salaada inaga saar ciidda. Azdawo alxamdu lilaahi kabiira wa subxaana Allaahi bukratan waasiila. Waraa lacagtan yaa lahaa? Lacagtan yaa lahaa? Salaaddii ciidda laga baxaya lacagtan yaa lahaa? Dalku doorashu golaya lacagtan yaa lahaa? Maxaad tidhaahdeen? Ismaaciil Cumar Geele lacagtan cunina maayo, waxna ku fali maayo, sharafkiisana maaha. Waxa weeye wax gacalkii leeyahay inuu cuno waanu ogaya lacagtan inay Somaliland leedahay. Aa soo dhacdeen waxa weeye shandadaha iyo jawaanada ku sideen inay dadka reer Somaliland suuqa gaajadu ku leynaysa suuqa ku daadanayaan inay leeyihiin. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay. Waxba ha u dirina, waxba ha u dirina Daahir Riyaale, waxba ha u dirina Daahir Riyaale. Maxaa Daahir Riyaale ugu diraysaan? Daahir Riyaale ma waxaa rabteen inaad taan xaquuqalin qaado, adiguna 50 milyan qaado. Lacagtu 900 milyan bay ahayd, adiguna 50 milyan qaado. Waar annaga ba 200 milyan wax noo soo daayo, waa daallee. Waxaa weeye halkana dagaal baa nagaga socdaa. Horta waa runtiisa, berigii horta xoogaa rasaasaanu ka soo qaadnay, waa runtiisa. Rasaas baan si xun baan nugu gallay. Dee rasaasta imikaba Etoobiyaan siinaysay. Waar bal rasaastaba gooso, baaqiga keen. Muusow, yaa Sheekh Muuse waliyullah, Muuse saariq maaha. Soo maaha, Muuse tuug maaha. Walaalayaal de, walaalayaal, Muuse tuug maaha ee baanka Jabuuti baa Somaliland khaayimay. Muuse intaa maad tidhaahid, maad eedan iska reebtid Muuse, sidan uu inuu Cumar Gelle iskaga reebay eedana uu ugu yeedhay waxaa weeye madax dhaqameedkii reer Somaliland qayb ka mid ah ee uu yidhi nimayow, waxaan rabaa hantidan dalka laga soo dhacay marka ay habboonaato inaan golo iskaga wareejiya. Anigu waxa weeye Isaaq iyo Samaroon iyo Harti waxa weeye dhulkaannu wada leennahay. Marka ma rabo aniga in Cumar Geelle ahaan lagu sawiro oo layahay Somaliland oo aan la aqoonsanayn buu isagoo weliba gacal u ah waxa weeye sii dhacay oo sii cawray in lagu sawiro ma rabo. Laakiin waa inaa ogaataan kuwa idin hor fadhiyay khamsaanta sita ee salaamaha ciidda idiin soo diraya, kuwii idin dhacay lacagtiinna halkan soo dhigtay inay yihiin. Soo saas maaha? Heegoy, ma lacagtiinniiba lacagta halkan taallaa Jabuuti? Waar mee ninkii xinifa balaayada ahaa ee xusbiga Kulmiye u ololayn jiray? Mee lacagtan yaa lahaa? Lacagtan kumaale lacagtan haa, qaybta doolarka qayb baa waxaa ku taalla DP World, qaybna waxaa ku taalla National Bank Taiwan. Waa lacagta ceelka shidaalka Saraar lagu soo qaatay wey iyo ka Salaxlay ee la yidhi carbuunna sii aanu dadka ku dejinno. Jabuuti bay taallaa. Maxaa dhacay Muuse? Ma markaad hantidii dadka qaadatay Jabuuti dhigatay, Jabuuti waxaa weeye lagu dardaray waa halkii ninkii reer Xamarkee ayaad annaga khamiis noo soo qaadatoo tidhi dadka muxsiniinta ah ee ciidaya Ilaahay ha ka aqbalo ciidkooda. Dalkeennu waa dal yaroo soo kobcaya, dalal badan oo aynu jaarnahay baa waxaa weeye maanta aynu u nahay astaan. Ha astaan waxaynu u nahay ha dalal badan oo soo koraaya. Soo saas maaha? Markii baasaboorkii Jabuutiyaankaana lagaala noqday, lacagayowgii adigiiyo saa u dabagurayseen ina Soomaaliya aad gurayseen waxa weeye la baloogay, soo ma? Oh yeah. Nice day, yeah. Wonderful. Ah, heegoy, ma lacagtiinniiba? Heegoy, war lacagta halkan taallaa ma lacagtiin? Arag weer meey oo arfuta weeraray lacag ma lacagtiinniiba? Ah, Ma lacagtiinniibaa? Heegooy, waa lacagta dee nagala hadla. War dadkii meeyo lacagtan lahaa? War lacagtan dee nagala hadla. Muusow, soodigii maa noo soo tahniyadeynaya ciidda? Lacagtan yaa leh? Khamiis yare, war Muuse Khamiis yare dee u sheega. War lacagtan yaa leh, Muusow? Waxba Daahir Riyaalaha soo diranne, waxba Daahir Riyaale ha soo diranno oo dhan, waxna qaado, waxna nooga soo qaaday. Lacagtan yaa lahaa? Kumaa lahaa dee? War lacagta noo sheega, yaa lahaa dee? Lacagtan yaa lahaa? Heegooy, lacagtan ma lacagtiinniiba? War lacagtan Jabuuti harkoog lagaga dhargay ma lacagtiinniiba? Waxaa leeyahay harkoog waxaan hayn laguma quraacdo. Baankaa buuxadde, baanka Jabuuti shacabkeeda 10 sanay ku noolaan karaan lacagtan. Shacabka Jabuuti lacagtan 10 sanay ku noolaan karaan, 10 year garansi. Shacabka Hargeysana suuqa iyagoo maraya islaamu afweyntay goosanayaan, gaajay la dhacayaan, waa saddex dhad. Markaasuu intuu khamiis u soo qaato wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan u tahnideynayaa dadka ciidaya Somaliland. Dhaqaala darro yar baa iska yara jirta, laakiin waynu ka gudbaynaa. Caqabado badan baa inagu xeersan, inkastoo weliba tusaale innaga laynoo soo qaato oo dhinaca ammaanka iyo dimuqraadiyadda. Markaynu eegnay Dabagure xalayto suuqa Shiraaqle waa kii dhex maraayey. Haa, ammaanka doolarka islaamiya halkii bay u yaallaan. Haa, waxaa weeye way hana qaaday, laakiin gobollada bariga ammaan kama jiro, macaawimo lama geyn karo. Gaaladii wax ka qaban lahayd waa ka baqayaan, waxay leeyihin dadku waa dad bureersita iyo tooriyo. Hee, lacagtan yaale marka, lacagtan yaale, Muusow, lacagtan yaale? Ismaaciil Cumar Geelle waa kanuu halkanuu soo fadhiyaa, gar buu haystaaye oo waxaa ku ceebayseen aa u tidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye Isaaqii Harti dhacay buu rabaa inuu godobteedii iska reebe. Lacagtan yaa lahaa? Wuxuu iminka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ergo iminka u soo dirsaday inuu lacagtan godobteeda iska reebo oo aan Ismaaciil Cumar Geelle gacalkii lagu dirin oo loodhan odaygii baana dhacay aan la odhan. Muusow, lacagtan yaa lahaa? Miyaa la kala dhuumanaya? Maxaa Daahir Yaale u diranaysaan? War Daahir Yaale maxaa u diranaysaan oo ugu dhuumanaysaan harkiisa? Idaacadda soo fadhiista oo dhaqaalaha waxaa weeye ku xanibmay Jabuuti sheega. Maxaa u sheegi weydeen? Haddii Somaliland leedahay, maxaa u sheegi weydeen? Oo aydan tuugahayn oo idinku intaa xaddeen aydan geysan, maxaa u sheegi weydeen oo odhan weydeen cillada xagga siyaasaddaabaa inagu timid oo waxa weeye lacagayo baa lagu xanibay Jabuuti qaranku leeyahy? Maxaa u odhan weydeen, dadka ugu sheegi weydeen? Taa waa ka baqaysaan, soo ma? Soo ma? Ma lacagtiinnii baa iminka marka lacagtani? War kumaa lahaa dee lacagtan aanu u qorraa? Ila waxa weye waa la xisaabtamaya. Sakariya Nuur Saajin halkan aad baan uga salaamaya, waa nin wanaagsan wey ninkaas. Muuse Biixi waa la dadaalay, toddoba qoluu ku daray oo toddobadii midna waa ku guuldaraystay. Toddoba qolo ayuu ku daray. Haa, Sakariya Nuur Jaamac waa Sakariye waa dadaalay, waa dadaalay baan anugu qabaa. Sakariye waa dadaalay, sida Ibraahim Duufle ma ahayn. Sakariya nin active buu ahaa oo wax dhaqdhaqaajiya. Tiraba shan qoluu ka soo dhigay Muuse Biixi iyo colkiisa, tiraba shan qolo iyo shan haybood buu ka soo dhigay, waa ku guulaysan waaye. Dee markaa miyuu iska taagnaadaa meesha? Waxay doonayaan inay islaamuhu budhla dhacaan ku dilaan, dhagax nafta lagaga jaro. War xaq buu leeyahy inuu malyankiisa dhufsado, qolo cusub isagu inuu iskii qolo isu qoro. War Sakariyow, ciisahaagaa iska ahow. Odaga aynu gacalkan lahayna waxaa tahay war wixii baan soo yaro dharbaaxe iyo iigu iman Jabuuti halkan balaasraambo iyo intaana teginba ay kabaa ku tolaan. Futaweerarow, ma lacagtiinniiba? War lacagtan yaa lahaa dee? Lacagtan Jabuuti dee waxa weye harkoog laga dhargay yaa lahaa dee? War lacagtan dee ciidamada qaranku ka sooman yihiin halkan iska taale harkoog lagaga dhargay khamaarka lagu ciyaarayo yaa lahaa dee? Noo sheega dee lacagta ciddii lahay. War lacagtan ciidamada xabadaha ridaya 3da bilood iyo 4ta bilood aan mushaharada la siin ee waxa weye halkan harkoog lagaga dhargay yaa lahaa dee? Maad Muusow noo sheegtaan lacagta ciddii lahay? Heegoy, ma lacagtiinniiba dee lacagtani? Noo caddeeya, waydin sidee? Allah yahdig. Ha, qaranka, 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 boobka qaranka waa nala dardaray, waa nala dardaray. Waa hees cusub oo raaba oo soo socota iminka. Waxaan rabaa inaan u dhiibo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sharma Boy. Waa nala dardaray, waa nala dardaray, baankaa nacawaray, waa nala dardaray, soo maaha? Jabuutaa na liqday, waa nala dardaray, soo maaha?
Waxaa la yidhi maanta waan inii mahmaahayaa. Waxaa la yidhi maanta waan inii mahmaahayaa. Nin waalan, nin waalan baa intuu gacan sidaa u duubay sidii waxa wax qabtay buu yidhi, "Maxaan qaaday?" Mid baa saa oo ega wuxuu yidhi, "Gaadhaad qaaday, gaadhi." Iminka ina Biixi warqadii yar baa ninkii Fiqi u qoray oo wuxuu yidhi, "Maxaan qaaday?" Inankaina wuxuu yidhi, "Aqoonsi baad qaaday, aqoonsi baad qaaday." Arrin eri waar lacagta ma qaadan, waar lacagna uma baahna, aqoonsi baynu qaadanay eri. Waa nala dardaray yaa miskiin yaa dalas, waa nala dardaray. Haa, qaranka waa lagu soo duulay, waa nala dardaray. Soo ma waxaa la intuu saa yidhi buu yidhi, "Armo muku saxeexeen?" Markaasuu yidhi, "Mise ma haysaa? Ha, maxay saxeexeen? Aqoonsi inaga eri, taa inaga saar, taa inaga saar. Waar mala xisaabtan hor Jibuuti waxaynu kasi qaadan, waar waynoo haynayna, waaba layna aqoonsaday dowladda, innagu waaba la xisaabtamna, waaba layna aqoonsaday. Miyaan Fiqigi baalki saxeexin? Ha, waa nala dardaray, waa nala dardaray. Ha, soo ma yaa jaahil, yaa jaahil, yaa jaahil, yaa murakab. War lacagtani ma lacagtiinnii baa dee? Lacagtani, lacagtan yaa la dee? War lacagtani ma lacagtii heegaa dee? Lacagtan yaa leh? Markaasaad intaad khamiis yar noo soo qaadatay baad waxaad tidhi, "Salaanta ciidda, nabadgelyadeenna aynu wada ilaashanno, baabuurta iyo isku dhicin iyo darawalladu. Tansaaniya inoo soo tahniyadaysay aqoonsigeennii." Waxaa weeye anniga iyo arag weerar baa habeen horena lala hadlayayo, meel fiican buu marayaa. Haa, doraato waxaa weeye message baa loo soo diray maama Adna, si gaaraa loogu sheegay, warbixin fiicanna way haysaa. Gaboosa xogogaalah baanda Brigate Rosso oo dhan ina waran caddaa ku jira arrinta. Waxaa weeye aqoonsiga rag badan baa la wada guddoonsiinayaa. Halkan dhinaca ayaga Ibraahim Duuflaa fadhiyo, nin qaran ah. Haa, meel fiican buu marayaa, suti xaawalay oo dhan baa isu timi. Haa, waa nala dardaray. War lacagtan yaale, lacagtan yaale, reer Somaliland o wareegoy, war lacagtiinniiba noo sheega, lacagtan yaale yaanu ku qorraa? War lacagtan Jabuuti taalle in Cumar Gelle uu leeyahay kaalay raqdan iga qaada yaa leh? Maxaad u dhuumanaysaanoo Daahir Yaala ugu diranaysaan lacagtan? Daahir Yaala maxil buu qaranka u hayaa? Maxaa guddi Somaliland ka socota salaadiinta iyo madax dhaqmeedka reer Somalilandna lacagtan loogu diri waayo? Haddii idinka iyo waxa weeye Jabuuti siyaasaddii aad isku khilaafteen oo aad damcdeen inaad khaayintaan dadka inala jaarka ah oo ay idiin socon weyday khaayinnimadii, waxa weeye hantida maxaa mar labaad suuqa madow ugu wadaan, ergada suuqa madow aa ugu wadaan? Daahir Yaala leediina dhexdhexaad iyo waxna qaad, waxna nooga soo qaad. Somaliland miyaanay lacagtan lahayn? Heegoy, waar xinifow, waar Calmareexaan, waar mee nimankii? Warkii Saleebaan Cali Koore miyuu aamusay? War waxaan idin weydiinayaa, kii Saleebaan Cali Koore miyuu aamusay? Beryahan maanaan maqle. Ururadu way furayn. Kelmaddaa imisuu ku qaatay talow? Ururadu way furayn, annaga furay, dastuurkaa ogol. Ururadu waa la furay yaa Sheekh Shaabur. Ururadu way furayn, ninkii ka nahayow ka nah. Annaga waa nala soo furay, madaxtooyada nalaga soo yidhi waa furayn. Laascaanood waa lagu kala adkaanaya dhah. Saleebaan Cali Kore, Laascaanood labay galaysaa, laba inay Garowe dunto, Garowe, Garowe ha iyo in Laascaanood la qabto, laba laba labay galaysaa Laascaanood. Ha, Saleebaan Cali Kore, ha, odaygii mee? Waa nala dardaray. Wixii lacag la qaaday oo dhan soo Jabuuti lama geynin? Waxaasoo ceeba loo waday, wixii Laascaanood loo gubay soo Jabuuti lama geyn? Xoolihii Taiwan laga qaaday, carbuunta dadka masaakiinta ee Habar Jeclee saraar tuban shidaalkoodii lagu qaatay, ee waxa weeye ninka samanee foormaankaa loo soo diray, ee waxa weeye aanu ogeyn lacagta sida loo kala qaybsaday, ee waxa weeye lacagta lagu kala tegey, ee waxa weeye ninka samane layidhi sarfayga soo mari, ee waxa weeye lacagta horumarintaa Taiwan laga qaaday layidhi dadka dhulka deggan baa lagu kala habaynaya saanay noogu kicin, sow lacagtii sidaa u dhammay Jabuuti ma taalo? Waa nala dardaray, waa nala dardaray, baan baa naqalday, waa nala dardaray. Soo saas maaha? Markaasaa iminka tidhaahdeen salaaddii ciiddaa joogtay, buunow na tuji, buunow, buunow na tuji, Sheekh Buuni, salaadda ciidda naga saar. Haa walaalayaal, ha laysu samro. Ha walaalayaal, ha laysu dulqaato. Walaalayaal, waxaa weeye maanta qarannimadaa ina deeqdaa, waxaa ina deeqa maanta suqaarka aanu cunayno, ina waxaa weeye raamsiga iyaga dhegaysataan baa ina deeqdaa. Soo halkaa mari mayso. Heegoy, waar doolarkan ma doolarkiinniiba? Waar lacagtan dee Jabuuti lagu cunaya harkoog lagaga dhargay ma lacagtiinniiba? Maa nala hadashaan?
War waan idin wada salaamayaa, la socda qaranka. Oy, qaranka, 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 sawirka, sawirka baanka, sawirka. Markii waxba la waayey baa iminka khamsaan laynoo soo gashaday ee Jabuuti. Muxuu yidhi? Maxay ahayd toy Daahir Riyaalow? Dee annaga gaf baa naga dhacay berigii, dalkana waad arkaysaayoo dagaalkiibuu maxay ahayd toy alla kuma daraadee ku jiraa. Waxa weeye adigu madaxweyne hore oo brotokool labaad ahayd, maxaan ku idhaahdaa, Muuse lacagta anigu igu sharaxi lahaa, wixii oo dhan baa isku xaniban. Waxa weeye bal ninkaana waa istaqaaniin, annagu jamaad baanu nahay intaanan Canfarta u tegin. Waxaa weeye la hadal, maxaan ku idhaahdaa, kafarta bilaahi in Cumar Gelle dhangad baa lagaga soo saaraya, in Cumar Gelle madaxtooyada. Haddii kana lacagtii, maxaan ku idhahdaa, anigaa maanta u baahan. Muuse waxa weeye wixiisii dee Muusiya habaystay, lacagtii qaybaha laga soo celiyay in Cumar Geelle. Haa, soo maa wasiirka arrimaha gudaha oo qaabilay madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kadib markii wasiirku u akhriyey warqad dheer oo uu ku xusay halgankii SNM, ayaa waxa uu wasiirku isdul taagay hantida qaran ee kaga maqan Jabuuti ee sida khaldan markii hore loo geeyey, inuu madaxweynuhu, maadaama uu nin dalka taariikhle ku yahay, inuu ku noqdo oo ergo ugu tago Jabuuti oo lacagtii bal wixii ay ogol yihiin laga soo qaado. Dhinaca kalena Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegayaa inay nimanka mahbarka ah ee aan cilmiga fiican lahayni damceen inay mandaqadda oo dhan khatar geliyaan, heshiisyaha aan suurtogelin karin inay wadaan, inay damceen inay reer Jabuuti minjaxaabiyaan, kadabkooda iyo noloshooda gooyaan, dekadooda ku handaraabaan, East Africa oo bari oo dhan khalkhalgeliyaan, isla markaana uu ka hor istaagay in dadka reer Somaliland dabka lagu shubo, iyadoo ay doonayaan inay kaadhka ka gubaan oo ku tilmaamaan ninkii ka dambeeyey inuu Laascaanood gubay. In Cumar Gelle Laascaanood ma gubin, nimankani iyagaa hawshan watay, waxay rabeen inay dadka kaadhka kaga gubaan, laakiin arrintan iyagay dul taallaa. In Cumar Geelle waxbaa laga iibsaday, xoogaa rasaasaa laga iibsaday iyo midhar qoryaabaa laga iibsaday, lacagtiisiina wuu haystaa. Soomaalinimadii ay doonayeen inay baabi'iyaan gacantooda ayay maanta ku jirtaa ee ku baaba'day. Marka waa in lala xisaabtamo wey. Heegoy, ma lacagtiinniiba? Alla, maxaa hoog dambeeya? Intaa leeg baad Jabuuti dhigatay ina Biixo dameerowo, markaasaad intaad khamiis noo soo qaadatay tiri salaaddii ciiddaan tegaya, adigoo hantida intaa leeg ee ummaddu lahayd waxaa weeye meelaad kaga warranta garan la, adiga oo raggii reer Somaliland ee ciidankaa meelaad kaga warranta garan la, adiga oo gobolkii reer Somaliland meelaad kaga warranta garan la, adiga oo maxaabiista noole la haysto meelaad kaga warranta garan la, adiga oo doorashadii Somaliland meelaad kaga warranta garan la, adiga oo hantidii qaranka oo halkaa nooga muuqata meelaad kaga warranta garan la, baa intaad khamiis noo soo qaadatay baa tii buunow salaadda ciidda naga sar. War soo diyaargarooba shacabka reer Somaliland, gacmaha isqabsada. Asalaamu calaykum.